Qaar ka mid ah cuqaasha salaadiinta madax dhaqameedka beelweynta Madhibaan ee gobolada Somaliland dega oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay shirkoodan jaraa'id ay qabteen ku shaaciyeen in shir loo wada dhan yahay oo guud ay qabsanayaan, kaasi oo ay kaga tashanayaan aayahooda. Waxayna xukuumadda Somaliland ku dhaliileen inaanay haba yaraatee wax saami qaybsi ah aanay ku lahayn xukuumadda, iyagoona intaasi sii raaciyeen inay xukuumaddu tacadi ku hayso. Sidoo kale waxay Xuseen in tan iyo intii Somaliland jirtay aanay haba yaraatee wax saami qaybsi ah xukuumadihii kala duwanaa aanay siin.
Beelweynta Madhibaan ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan igu kalifay ama reer Somaliland o dhan ba ku kalifay inay shirarka qabsadaan ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kelmad ka idhaahdo. Waxa kalifay inay aayahooda ka tashadaan beelweynta Madhibaan markay arkeen cadaalad darrada iyo eexda iyo qaraabakiilka xukuumadda talada haysaa ay kula kacday beesha Madhibaan, ayaa waxay kaliftay inay aayahooda ka tashadaan oo ay ka tashadaan Soomaaliya iyo xukuumaddaba. Waxaad mooddaa in madaxweynaha dalka maamula hadda Muuse Biixi uu aqoonsan waayey inay yihiin beel jirta oo dalka iyo dadka iyo dowladdaba xaq iyo xuquuq ku leh oo lixda gobolba degta. Maadaamuuna aqoonsan waayey, annaguna waxay kalifaysaa ku dhawaaqi maynee inaanan aqoonsanin, maadaamanu aqoonsan waayey. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland siday Garxaasi kuu shireen oo beelweynta Madhibaan maanta ay ugu baaqayso inay shirto, in laga shiro tan oo lagu noqdo 1991. Sababtuna waxaa keentay xukuumadda dalka haysa in reer walba ayaeda ka tashado. Laakiin mid la yaabi maayo oo waxaan la yaabaynin madaxweynaheena maanta maamulaya dalka, mar haddii madaxtooyadiisii isaga iyo agaasimihii iyo xooghayntii isku raas noqdeen, mar haddii garsoorkii, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka isku raas ay yihiin, mar haddii taliyihii ciidanka qaranka booliiska isku raas yihiin, mar haddii agaasimihii madaxtooyada, agaasimihii maaliyadda, agaasimayaashii iskure makaakaa ka fili mayno inuu cadaalad sameeyo.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira ama waxaa ka taagan dulmiga iyo tacadiga ka jiraana aad buu u badan yahay, weliba lagu hayo beelweynta Madhibaan. Halkan waxaanu ka calaaminaynaa ama ka bayaaminaynaa aayahayaga iyo mustaqbalkayga iyo duruuftayada inaanu ka tashanayno, oo aanaan ninna xuquuqda aanu leenahay ninna aanaan ka hoos fadhiisanayn. Wixii Ilaahayna si aanu xaq u yeelanay, hab alla habkii aanu ku helaynaba inaanu ugu tashanno oonu go'aan ka gaadhno ayaanu maanta u fadhinaa meesha. Beelweynta Madhibaane daafaha dunida ku nool iyo Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegayaa shirweynahan ballaadhan ee aanu qaban doono ee soo socda inay u wada diyaar garoobaan oo dhin midna waliba dhankiisa isu xilqaamo sidii uu uga shirkaa uga qayb geli lahaa, aayihiis iyo futurekiisa iyo mustaqbalkiisna uga tashan lahaa. Xataa qushaashkaaba dee xaari jirnay, qushaashkiina waana laga qaaday maanta, oo qushaashka laftiisii madaxweynaha reerkooda ayaaba ku shaqeeya.
Waxaanu halkan ka iclaaminaynaa siday salaadiinta horeba iiga horreeyeen shirweyne beelaha Madhibaan ee lixda gobolba dega Somaliland. Anugu waxaan ahay garaadkii gobollada Sool iyo Sanaag. Somaliland marka la yidhaahdo, waxaa cadaalad ugu soo dhowaa ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale. Wuxuu sababeeyey markuu dalka qabsaday inay soo baxdo Khaatumo, SSC, Khaatumo, Maakhir iyo Awdal. Muusuu kaga tago, Muusena imika wuxuu marinayaa inay qoys qoys usii baxaan oo reer Sheekh Isaaq dhexdiisii ay iminka Jenaraal Care iyo abbaanduulihii kaleba ay ka baxaan dalka oo yidhahdaan dalka dib baan noo xoreeyana. Marxaladdaa waxaa gaadhsiiyey waa qabiil. Haddii dalka laysku wadi lahaa oo qarannimo lagu wadi lahaa oo dalka loo dhammaan lahaa, halkaa ma gaadheen.
Anagu haddaanu nahay beesha Madhibaan, Somaliland wax alaale waxaan ku haysnaa ma jirto, wax allaaliya wax noo yaalaana ma jirto. Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay beesha Madhibaan ee lixda gobol ee Somaliland degtaa inay aayahooda ay ka tashadaan. Waxaan u sheegayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana, war beeshan Madhibaan waxba uma yaalaane Somaliland Dee bal inay na soo gacan geliyaan iyaguna, sababtoo ay tahay baarlamaanka waxba kuma lihin, dowladaha hoose waxba kuma lihin, deegaanka waxba kuma lihin, wax allaaliya wax noo yaallo ninka noo ogolyihi ma jirto.
Dhammaan beelweynta Madhibaan ee qurbo joogta ah iyo qolqol joogtaba lixda gobol degan inay u diyaargaroobaan shirka aanu qaban doono ee shirweynaha Madhibaan, oonu soo sheegi doono wakhtiga la qabanayo, meesha lagu qaban doono.
Beesha Madhibaan qurbajood iyo dudajoodba waxaan u sheegayaa inaanu shir aanu qabanayno aayaha Madhibaan tada tashayno Somaliland. Siyaasiyiinta Somaliland ee Muuse Bixi u horeeyo, ee ina Taahin tuxido, ee Siilaanyo u dambeeye tursiduu tadiday, waxaan u sheegaynaa haldantii casar ee martaa dasheen ee aad tiraaheen waana dulmi baa nala tu sameeyey, dulmi baanu ta dadaalaminaa, dulmidii ma Madhibaan baad tu soo rarteen inaad dulmidaan? Ma Madhibaan waxaad u dadaalamayseen Madhibaan inaad dalta tu dulmidaan marta la xoreeyo? Maxaad u baxdeen? Maxaad u dadaalamayseen? Maxaad dadta aad dadkii dhintay muxuu tu dhintay? Soo dulmidiid maydin hayn? Tii aad diideen ayaanu maanta anana diidannahay, annatoo daltan lahayn oo 1991-tii, 41-tii aanu haltan maayarta ahayn oo maxkamadii sare haysanay oo meel walba haysanay oo dhakhtarta haysanay oo annatu daltan aanu lahayn. Waxaan idiin sheegayaa oo aanan maanta 27-taa sannadood wax xuquuqa aan nalata siin Daahir Rayaale mooyaane, wasiir tuxideenna siiyey mooyaane, isna wasiir tuxideen buuna siiyey. Wasiir tuxideenna maaha xaquuq maaha. Waxaan idiin sheegayaa sidii dulmidaa aada u diideen baanu idiin diidnay. Waanu dadaalamaynaa, jabhad baanu samaynaa, waanu raaxadaan idinta bedelaya anoo Suldaan Nadiif ah Sayid Jibriil oo idinla socday. Wallaahi dulmidii aad diideen aanu idintu hiiliyey, wallaahi tii inaana yeelin ma yeelino. Tuulooyin baanu samaysanay, laba tuulaanu samaysanay, dadkii abaaraha ay ku dhaceen ayaanu u samaynay. Hareeraha tala martaan caawimada hareeraha.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Geere, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.